Kun Habeen iyo Habeen. Qaybtii 10aad waxay sheekada noo maraysay qaybtii hore markay gabadhii jaariyada ahayd kalluunkii jikada soo gelisay oo markay dabka saartay gabar jin ah daaqada soo istaagatay, kadibna gabdhii jaariyada ahayd suuxday. Markaas ayay gabadhii markay soo naaxday aragtay kalluunkii oo gubtay, iyadoo naxsan ayaa waxa uu yimid wasiirkii wuxuuna ku yidhi aaway kalluunkii. Markaas ayay jaariyadii ugu warantay waxay aragtay oo dhan. Wasiirkii ayaa yaabay wuxuuna u wacay ninkii kalluumaysatada ahaa wuxuuna ka dalbaday in afartii kalluun kuwa la mid ah mar kale keeno. Markaas ayuu ninkii kalluumaysata ahaa baxay oo barkadii tegay wuxuuna soo dabay kalluunkii asigoona u keenay wasiirkii. Markaas ayuu wasiirkii kalluunkii u dhiibay jaariyadii asigoona ku yidhi bal toogtaan anigoo ku arkaayo kari. Markaas ayay jaariyadii kalluunkii qabatay oo dabkii saartay, balse markay dabkii saartay ayaa waxaa sidii hore oo kale daaqada jigta soo istaagtay gabadhii jinka ahayd iyadoo kalluunkii ku tidhi kalluunyahow weli ma ballantii horaad ku jirtaa? Markaas ayuu kalluunkii inta madaxa kor u soo qaaday yidhi haa haa. Habeenkii toddobaad. Markuu wasiirkii arrinkii arkay ayuu wuxuu yidhi arrintan waa arrin aanan laga aamusi karin, waana inaan boqorka u sheegaa. Markaas ayuu boqorkii u sheegay. Boqorkii markii loo sheegay wuu aamini waayey, wuuna rumaysan waayey, wuxuuna dhahay indhahayga inaan ku arkaan rabaa. Markaas ayaa waxaa loo wacay odaygii kalluumaysatada ahaa, kalluunkii ayuuna keenay. Kadibna boqorkii wuxuu wasiirkii ku dhahay toogtaan adiga kari kalluunka. Wasiirkii ayaana kalluunkii dabka saaray, laakiin sidii markii hore dhacday oo kale ayaana dhacday. Boqorkii markuu arkay ayuu wuxuu yidhi kalluunkan xaalkiisa uma bogin ee hala ii keeno ninkii laga soo gaday. Markaas ayaa waxaa loo geeyey odaygii kalluumaysatada ahaa. Markii la weydiiyeyna wuxuu tilmaamay inuu ka soo dabay barkad u dhow buurta Heblayo. Markaas ayuu boqorkii yidhi imisa maalmood ayaa barkadaas loo soconaa? Laakiin odaygii wuxuu ku jawaabay boqorow nus saac kama badna. Boqorkii hadalkaas aad ayuu ula yaabay wuxuuna amar ku siiyey in ciidankiisa oo dhan soo baxaan, asigoo soo aaday meeshii loo tilmaamay. Waxaana soo raacay ninkii kalluumaysatada ahaa oo jinigii habaaraya. Sidii loo socday markii barkadii la tegay oo ay wada arkeen ayaa dadkii yaabeen, waxayna la yaabeen barkadaan meesha ku ooli jirin iyo kalluunkeeda kala noocaba. Markaas ayaa boqorkii inta dadka ka dhex kacay yidhi war may jiraa qof barkadaan horay u arkay? Markaas ayay waxay dhaheen maya boqorow. Markaas ayuu boqorkii yidhi waxaa igu ballan ah inaan boqortooyadayda u noqon kuna fadhiisan carshigayga anigoon soo ogaanin xaqiiqda ka damabaysa barkadaan iyo kalluunkeedaba. Markaas ayuu boqorkii amar ku siiyey ciidanka inay meesha degaan, kadibna wuxuu u wacay wasiirkiisii kaasoo ah u caqli badan, wuxuuna ku yidhi waxaan go'aansaday inaan keligay baxo oon qofna iraacin soona ogaado xaalka barkadaan iyo xaqiiqdeedaba. Marka adiga waxaad samaynaysaa waxaad hor istaagaysaa teendhadayda. Qofna uma oggolaanaysid inuu soo galo, una sheeg qofkii u baahan inuu i arko inaan mashquulsanahay ilaa aan ka soo laabanayo. Markaas ayuu wasiirkii sidii yeelay. Markaas ayuu boqorkii habeenkii saqdhexe guureeyey. Wuxuu socdaba markuu muddo maalmo ah safarka ku jiray ayaa maalintii dambe wuxuu ku soo baxay qasri aad u madow lagana sameeyey dhagaxaan aad u madow, wuxuuna leeyahay laba albaab oo midkood furnaa kan kalena xirnaa. Markuu boqorkii arkay ayuu aad u farxay, wuxuuna isdhahay waxaa laga yaabaa qof kuu warrama inaad ka hesho. Markaas ayuu qasrigii hor istaagay, albaabkiina garaacay idin ahaan, laakiin wax u idmo ayuu waayey. Cabaar markuu garaacayay qof ka furana uu waaya ayuu markii dambe qasrigii galay. Markaas ayuu la yaabay quruxda iyo bilicda qasriga, wuuna ku dhex wareegay xoogaa, laakiin qofna wuu ka waayey. Waxaana qasriga ka buuxay alaab iyo maacuun ka samaysan dahab, wax joogana malahan meesha. Cabaar markuu qasrigii ku wareegayey qofna ka waayey ayuu markii dambe meel iska fadhiisatay asigoo yaaban.
Laakiin wax yar kadib ayuu shanqar sidii qof xanuun haayo maqlay. Markaas ayuu boqorkii soo aaday dhankii uu shanqarta ka maqlay, mise waa wiil sariir kor saaran, go' na huwan, murugna ka muuqato. Markaas ayuu boqorkii wiilkii salaamay. Markaas ayuu wiilkii salaantii ka qaday. Markuu xaal waraystay ayuu wuxuu boqorkii yidhi, "Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo." Markaas ayuu wiilkii yidhi, "I weydii." Kadib boqorkii ayaa wiilkii u warramay, wuxuuna ka waraystay barkadii iyo inuu uga xaal warramo. Wiilkii markuu hadalkii boqorka maqlay ayay ilin ka soo daadatay, asigoo aadna u ooyey. Markaas ayuu boqorkii yidhi, "Maxaa kaa ooysiinaya, wiilkaygiiow?" Wiilkii ayaana ku jawaabay, "Oo maxaanan u ooyn waayey iyadoo xaalkaygana sidaan yahay?" Markaas ayuu wiilkii go'ii uu huwanaa iska qaaday. Mise wiilka qaarka dambe wixii xudunta ka hooseeyo dhagax ayuu ka yahay, inta kalena dad. Markaas ayuu boqorkii yaabay kuna yidhi wiilkii, "Maxaa kugu dhacay oo xaalkaagan muxuu yahay?" Wiilkii ayaa markaas yidhi, "Boqorow, waxaad ogaataa in buurahaan aad ujeedo ee afarta ah inta u dhexayso ay magaalo ahaan jirtay, waxaana ka talin jiray aabbahayga muddo 70 sano ah. Kadibna markuu dhintay anigaa xilka la wareegay, waxaana guursaday ina adeertay oo ahayd gabar aad u qurux badan, waxayna ii jeclayd si aad u daran. Weligayna ma arkin qof sideeda oo kale ii jeclaaday. Heer waxay gaartay xitaa haddii aan ka maqanay waxba aysan cunin waxna cabin. Gabadhaas waxaan qabay muddo 5 sano ah. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday cunto kariyihii ayaan ku amray inuu casho fiican noo diyaariyo. Kadibna waxaan u wacay labo jaariyadood si ay iigu riiriixaan. Anigoo sariirta saaran iyagana ii riiriixayaan ayaan lulmooday oo hurdo iga imaaday, laakiin hurdo weyn ma ahayn oo ma gam in. Markaas ayaan waxaan maqlay labadii jaariyadood oo sheekaysanaya. Mid ayaa waxay tidhi, "Boqorkeena waa nin miskiin ah oo kama warhayo dhagarta ay naagtiisa habeen kasta u maleegta. Waxay samaysaa, habeenkii markuu cashaynayo ayay cabitaanka binji ugu dartaa, kadibna markuu sariirta tago ayuu seexdaa hurdo uusan ka soo kici karin. Iyada way baxdaa, waxayna imaadaa subaxii hore, iyadoo kadibna wax ku qiijisa si uu u soo kaco." Markaan hadalkaas maqlay ayaan naxay, haddana murugooday, mana u jawaabin gabdhihii. Kadibna habeenkii markii lagaaray oo aan cashaynay ayaa sharaabkii la ii keenay, laakiin ma aanan cabin, waxaana iska dhigay qof cabay, waana seexday. Cabaar kadib ayay naagtaydii ii soo gashay iyadoo leh, "Naga seexo oo weligaa ha soo kicin, waanba ku nacay adiga iyo muuqaagaba." Kadib ayay labisatay labiskii ugu bilicda samaa, weyna iscarfisay, iyadoona seefteediina sii qaadatay, waxayna ka baxday. Markaas ayaan kacay oo ka daba baxay iidoonan idareemin, wayna socotay ilaa ay ka tagto magaalada albaabkeeda. Markaas ayay waxay ku hadashay hadal aanan fahmin.